Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Hoonka Bulshadiisu ku leeyahay Muqdisho. Magacaygu waa Xamda Mataan. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu waaweyn. Dowladda UK oo ku dhawaaqday in 22 milyan oo ugu talagashay in lagula dagaalamo ayaxa ay siin doonto wadamo ay Soomaaliya kamid tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo kormeer ku tagay qaar kamida wadooyinka Jigjiga. Somaliland oo sheegtay 40% in waxbarashada asaasiga aysan gaarin. Maayarka Laascaanood oo sheegay in shacabka gobolka Sool aynan ku qanacsanayn saami qaybsiga ay ku yeelanayso golaha wakiilada Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo xukun ku riday qof ka tirsanaa Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa kamid ah xanuunka COVID-19 oo uu faraba-an ku hayo Mareykanka, kaasi oo 24-kii saaci ugu dambeeyay uu ku dilay 100,000 oo qof. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga intuu socda, insha Allah.